Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo la mid ah tallaabadii Israel ay kula wareegtay buuraha Golan Heights, isagoona sheegay inay lagama maarmaan tahay in Itoobiya ay bad hesho. Baarlamaanka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in maanta ay mar kale gacanta iskula tagaan, xilli xalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo xasaasi ah oo xildhibaanada mucaaradku ay yeesheen, kadib markii guddoonka baarlamaanku ay 18 mudane ka mamnuuceen fadhiga maanta la filayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safaro kala duwan ku marayaa qaar ka mid a wadamada Carabta. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Qatar iyo Masar? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena subaxnimo. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha labaad sanada 2026. Aan ku bilaabay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu soo cusbooneysiiyey damaca badraadinta ah ee Itoobiya. Abiy Axmed isagoo khudbad u jeedinayay baarlamaanka dalkiisa ayuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in 135-ta milyan ee Itoobiyaanka ah ay bad helaan si la mid ah wadamada ku xeeran oo Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu soo hadal qaaday safarkii dhowaan Jigjiga ay ku tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sheegay in hogaamiyaashaasi uu kala hadlay sidii Itoobiya ay bad ku heli lahayd. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay inay ka codsadeen inay dib isugu laabtaan oo ay soo wada hadlaan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qaabka Israel ay kula wareegtay buuraha Golan Heights, isagoo tilmaamay Israa'iil arrintaasi inay ka dhex aragtay ilaalinta madax bannaanida iyo qarannimada dalkeeda. Si la mid ah qaabkaasi ayuuna sheegay Itoobiya inay u baahan tahay inay la wareegto qayb ka mid ah xeebaha Badda Cas. Haddaba arrinkan ayaan wax ka weydiinay Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falaqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ah macadka cilmi baarista Brilliancy, oo sheegay arrintani inay tahay arrin aan la dhayalsan karin oo caddaynaysa damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay xoog kula wareegto qayb ka mid a xeebaha dalka Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday buuraha Golan Heights oo Israa'iil ay qabsatay. Inuu soo hadal qaado Israa'iil inay xoog ku qabsatay buurahaas iyada oo danta qarankeeda iyo madax banaanideeda ka dhex aragta, micnaheedu ma inuu xoog rabo inuu wax ku qabsadaa?
Waan sheegay hadda analyskayga ku jirtay. Macnaheedu waxa waa inaan xoog wax ku qabsado weeyaan. Wax iga kiin celinaya ma jirto. Sharcigii adduunka wuu burburay, awood ma lihidin, idinkaa soo kala horjeeda. Maamulada qaar waanu haysanaa dabcan, waana runtii waa haystaan. Khaain wadan baa idinka buuxa, waa runtii, way naga dhex buuxaan. Intii damiir kale islama shaqeynayaan, waa runtii, islama shaqeynayaan. Waxyaalahaas oo isku haleynaya, laakiin wuxuu aaminsay, wuxuu iloobay Soomaali markan oo kale inay iloobayso. War Soomaaliyay, sidaad Minnesota u midowdeen maanta, wuxuu Abayi toos u leeyahay: xoog baan Soomaaliya ku qabsanayaa ee maxaad iga qaadi kartiin? Israa'iil way qabsatay. Waa taas oo saxa, luqadda saxda uu dirayo: ama hadda dhaqse igu siiya ama waan qabsanayaa, ogaada. Waan idin salaamaya.
Waxa uu soo hadal qaaday Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Kenya ma soo hadal qaadin oo xad dheer la leh dhinacan Mooyaale iyo iyaga laftooda bad ay xad u dhowdahay.
Laamo.
Laamo. Muxuu is leedahay Kenya uu uga tegay dhinacyadana uu soo hadal qaaday?
Etoobiya iyo Kenya waxay leeyihiin security pact sanadkii lagu shiro Mooyaale, dhowr jeer baan hataa halka ka sheegay, taasoo macnaheeda ah laga shaqeeyo Soomaaliya inaysan mar soo kicin. Marka maslaxadooda ayaa mid ah, maslaxadooda labada dalba waxay haystaan laba dhul oo Soomaaliya oo Soomaaliya iska leedahay la kala qaybiyay leeyihiin. Marka dan uguma jirto, mana ka shaqeynayaan. Anaguna waan ognahay, ayaguna way ogyihiin inaan nabad yeelano, inaan nabad helno ma doonayaan. Wixiina warwareejinayay oo soo dare Imbagati balaayada noo keenay, shanta kilil kuwa khariban hor wada in ayagiin waan ognahay. Haddana laakiin anagu waa dad walaalaha, anagoo jaarka naga waanu ka fiicannahay. Macnaheed waxa warkeedu waa cad yahay, waxba kama sugayno taas, waxba kama sugayno, waayo inay isu kaashanayaan haddaan la dagaalamay, inay isu kaashanayaan waan ognahay, waxaanu naqaano weyaan. Laakiin dad han leh ma nagu jiraa? Annaga ayaa khaldan.
Waa inaanu raadsanno dad damiir leh, Soomaali leh, dad aqoon-yahana isaan loo eedeyn, aqoon-yahan diin leh, damiir leh, wax reeba. Sheekh Mustafa oo kale hadda markii la yidhahdo boqolaal ka mid baa Xamar joogta, maanu raadsanna. Sheekh Cabdirashiid, dadka wanaagsan oo aqoonta leh maanu raadsanna. Markaas annaga ayaa sugayna kuwa khaa'imiinta shisheeyuhu soo dirayaan, hadduu doono aqoon ha sheegto, hadduu doono qurbajoog ha sheegto, bacdigeed inaan ku calacalame annagu aan raadsanno madaxda annagana xukumi doonno. Kuwan iyo kuwa jooga siyaasiyiinta mucaarad muxaafid intaan iska dhaafna, dalka saan u ilaalino, aanu taas raadino. Weliba waxaan dhihi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, diintiina khatar ha ka gelina, dadkaad soo saaraysin ha noqdo dad damiir leh oo dalka ka naxaya, lagu aamini kara diinta iyo dalka lagu aamini kara, khatar aan gelinaynin dalalka jaarkanaga.
Waaya, Abiy Axmed waxa uu soo hadal qaaday safarkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku tageen Jigjiga. Waxa uuna yidhi madaxda waa la hadlay, waxay yidhaahdeen waqti nasii. Maxaa is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bad la weydiistay inuu ka bixin waayo jawaab ah bad kuuma hayo oo uu u dalbaday in waqti la siiyo? Abiy hadalkiis waxaa ku jirtay waxaa nidhi waqti qaata.
Horta waqti wax lagu jiraa markaad madaxweyne tahay, isaga laftii dhibaata haysto, maamul goboleed haddaad isku xanaaqdaan xaggaa u dhaqaaqaya markaad haysto, laftiisu go'aan ma qaadan karo. May haddaad tiraahdo ku kala haa dhahayo. Itoobiya xiriirka markii loo jaray diyaaradaha, maamulla ayaa ogolaaday. Marka dhibaata laftiisa haysato oo taasi waan ku garab taagannahay arrimaha dibadda go'aanka inuu hoos u dhigo. Laakiin waxaa cadoon meesha agaasima ogahay in Itoobiya ay dhab ka tahay inay qaadato badanada, inay qaadato waxaan kalena board isku qaris inuu yahay. Marka waxa weeyaan in khad axmar la siiyo, waqtigii waa la gaaray, maxaad sugaysaa in la yidhi ogta suu u hadlaya, kalsoonidu u hadlaya inuu soo qaado Golan Heights markay ku duuleysay Israa'iil ay qabsanaysay, amnigeeda qarankaa ku jiray. Marka uu leeyahay annaga amniga annaga qarankaa ku jira inaan caalamka halkaa ka ciyaarro weyn. Itoobiya waxay rabtaa inay adduunka halkaas Israa'iil iyo Maraykanka ay garab gasho adduunka isbedelayo, sidii waqtigii 1884 85-tii ayay tiri annagu waxaana jasiirad ku dhex yaalla caalamul islaam, waxaan rabnaa inaan door yeelano, lagu garab galay. Tii bay haddana rabtaa, jaanisna way haystaa aad u weyn. Marka annagu jaaniskaan haysana waxaan sugaynaa inta Imaaraad iyo Sacuudigu ay heshiinayaan baan sugaynaa, intii aan ka faa'iidaysan lahayn waxaas. J-17 waa la sheegayaa inay imaanayaan Thunder, it's okay hadday imaadaan, laakiin xataa hadday J-17 ku imaadeen, dowladdan way horumartay, isma haysatid dhexdaadii, waxaad ku mashquushay waxyaalo yaryar, maamuladuna waxay ku mashquuleen ninkan iska celi oo umayna danaynin Soomaaliya. Siyaasiyiinta hadda musharaxiinta u taaganna waa noocaas oo kale. Markaad waxaas oo kale aragto, dadka noocaas oo kale markaad aragto, abayina aad aragto inuu Soomaaliya khatar ku leeyahay, waxaa qasab ah shacabka Soomaaliyeed inaysan isku haleynin oo ay ayagu dhegta kor u taagaan. Haddii ay waxaan bilowto, maxaan isku difaacaynaa? Waa inay galaan, waa inuu dagaalku hal ka dhicin, waa inuu gudahooda ka dhaca. Markaas fariintaan sheegay Soomaali dhan baan u sheegaya, haddii isku dayaan inaan halkaa ka dhacdo, carruurtaa lagu dhex dagaalamaya, maadaama aan ayaga laftooda dhexdooda aad u baranay oo Soomaali o dhan ay baratay oo ilaa Tigree iyo Amxaara iyo Oromo iyo meel kastaba la joogo, waa in dhexdooda laga ciyaara kubadda. Maadaama ayaguba is haysanin, jabhad ay haystaan, jabhadaanu la jiraynaa. Weliba haddaa Amxaara oo kale iyo waa dad la isku halayn karo oo mabda' leh, dadkaasoo kale in la garab galo si ay Itoobiyadii hore soo noqoto ayaa macquul ah. Xataa ninkan maadaama uu Itoobiya oo dhan qaybiyey, xataa Ola, dadkan Ola oo dagaalamayo oo dad aqoon-yahana, isagu sirdoon buu ka yimid, waxaa jirta dad aqoon-yahana qurba jooga, dadkaasoo kale in la garab galo, marka gudahooda laga ciyaaray ciyaarta noqonaysaa.
Dhinaca kalena, baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in maanta mar kale ay isku gacan qaadaan kadib markii warqad xalay ka soo baxday guddoonka golaha shacabka 18 mudane looga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ee wadajirka ah ee looga hadlayo arrimaha dastuurka. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ayaa xalay kulamo kala duwan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga soo horjeesteen warqadda guddoonka golaha shacabku ay xildhibaanadaasi uga mamnuuceen ka qaybgalka fadhiyada kala duwan, iyagoo tilmaamay arrinkaasi inuu yahay mid xadgudub ku ah xeeroosaadka golaha shacabka, waxaana ay tilmaameen arrinkaasi inuu yahay mid aan socon doonin. Baarlamaanka ayaa kulankii ugu dambeeyey ee Arbacadii toddobaadkii hore dhacay waxay iskula tageen gacanta, iyadoo halkaasina ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ciidamada booliska ee ilaaliya xarunta golaha shacabku ay gudaha u galeen islamarkaana ay gacanta la galeen xildhibaanada golaha shacabka kadib markii buuq ay halkaasi ka kiciyeen. Kulanka maanta ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, wixii ka soo baxana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan waxa uu ku marayaa qaar ka mid a wadamada Carabta, isagoona xalay gaaray magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya wadankaasi, waxaana la tilmaamay madaxweynuhu inuu halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doono mas-uuliyiinta dalka Qatar oo uu kala hadlayo xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidoo kale sidii Qatar ay gacan uga geysan lahayd difaaca madax banaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kadib markii Israel ay 26-kii bishii Disembar aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay dowladka madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale la filayaa in uu u gudbo dhinaca dalka Masar, halkaasoo iyadana la qorsheynayo inuu kulamo kula qaato madaxda dalka Masar. Kadibna madaxweynaha ayaa usoo duuli doonaa dalka Etoobiya oo isna uu kaga qeybgeli doono shirka Midowda Africa oo sanadkan ah mid xasaasi ah, kuna soo beegmaya xilli Israel ay aqoonsi siisay Somaliland oo 34 sano kadib aqoonsi ka heshay Israel, kadib markii dhowr iyo 30 sano ay weyday hal dowlad oo aqoonsata. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.